Arrinka koowaad wuxuu yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay wanaagga hayasin si walba u yaraado, hadalkaas waxaa laga qaadanayaa afar arrimood oo aad u qiimo badan. Qofka muslimka ama qofka bini aadanka hadduu yaqiinsado ama uu ogaado, camalka yar uusan ka tegaynin, si walba uu yaryahay uusan u yasaynin. Nuqtada koowaad waxay tahay, bini aadanka ama insaanka camal walba uu ka soo fulaayo, wax walba uu qabanayo, camalkaas ha ahaado mid yar ama mid weyn ama mid xun ama mid fiican, nooc walba uu yahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuu qoran yahay. Wax la dhaafayo ma lahan. Shaygan wuu yar yahay, micno ma lahan, ma jirto. Shaygan wuu weyn yahay oo sidaan waa, ma jirto. Shay walba bini aadanka ka soo fulo, ha yaraado, ha weynaado, ha xumaado, ha wanaagsanaado, Ilaahay agtiisa wuu qoran yahay. Ilaahay wuxuu u xil saaray malaa'ig oo qorto. Ilaahay qur-aankaas wuxuu leeyahay: "Haadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun." Maalinka aakhar markii la gaaro, Ilaahay ummaddan wuxuu hordhigayaa kitaab. Kitaabkaas waxaa ku diiwaan gashan wax walbo aad soo samaysay, ha yaraada, ha weynaado. Kitaabkaas maalinka aakhar wuu hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Haadaa kitaabunaa", kani waa kitaabkeena, "yantiqu calaykum bilxaqi", maantana wuxuu ku hadlayaa si dhab ah, dushiinuu ka hadlayaa, idinkoo markhaati idinku yahay, si daacad ah oo xagar la'aan, dulmi la'aan, si daacada u hadlaaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun." Waxaad samaynaysaan dhan waan guurinaynin. Istinsaakh waxaa la yidhaahdaa shayga markaad koobi aad ku samayso, asalkiisana uu yaalo. Asalka malaa'igta ayaa qortay, Ilaahay waxaa loo geeyey koobi intay laga bixiyey, camalkaaga wuu haystaa. Kitaabkaasna been ma sheego, run buu ku hadlaa. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi." Ilaahay kitaab markuu ummadda u hordhigo, uu soo bandhigo, daalimiinta iyo dembiiliyaasha waxay ka baqayaan kitaabkaas waxa ku qoran. Oo kitaabka maxaa ku qoran? Wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxay leeyihiin: kitaabka maxaa ku dhacay? Kitaabka muxuu yahay oo maba ka tagaayo wixii yaraa iyo wixii weynaa dhammaan wuu keenay, kulli shay. Waxaan micno lahayn aad ku hadashay wuu qoran yahay. Waxa wanaag aad samaysay laakiin agtaada uu ka yar yahay wuu qoran yahay. Waxba kama tagin, kitaabkaas waa la keenay. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama." Maalinka aakhir waxaan dejinaynaa miisaan cadaalad ku salaysan. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna lama dulminayo. Intaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin." Shayga ama camalka la soo qabtay, insaanka bini aadamka uu soo qabtay, xitaa hadduu ka yar yahay dhuuracas, waa la keenayaa, bannaankaa la keenaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: annagaa ku filan inaan xisaabinno, kala dhigdhigno, kala shaandheenno oo kala dibirno. Annagaa ku filan, cidna looma baahno. Wax walba waa la soo xaadiriyey. Luqmaan Al-Xakiim wiilkiis wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya", wiilkaygiiyow, "innaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah." Wiilkaygiiyow, camalka aad qabanayso, shaqada aad qabanayso, waxa aad samaynayso, xitaa hadduu la eg yahay shayga ugu yar adduunka, uu ku dhex jiro dhagax salaxa dhexdiisa ama samooyinka ama dhulalka, ya'ti biha Allah, Ilaahay wuu keenayaa. Ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay waa mid gun og oo haddana khabiir ah. Latiif, latiifka marna laba shay loo isticmaalaa.
Latiif qof turid badan, naxariis badan, damqasho badan waa la yidhaahdaa. Latiifna waxaa la yidhaahdaa khabiiray ka xag sarraysa ama ay ka sarraysayoo shay walba dhaco Ilaahay inuu og yahay, wax walba, kullu shay. Ilaahay waa mid gun og. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaad samayso wanaag ah, xitaa hadduu yar yahay, Ilaahay wuu keenaya, waad arkaysaa. Hadduu xun yahayna waad arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadeydiiyow, innamaa hiya acmaalukum, waxaad samaynaysaan, aad qabanaysaan, aad ku dadaalaysaan waa acmaashiin. Uxsiihaa lakum, waan idin koobaya, waan idin aruurinaya. Uma uwafiikum iyaaha, waan idin siinaya, waan idin oofinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii khayr shaqaysto, wanaag shaqaysto oo wanaaggii helo, Ilaah ha ku mahdiye. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Intaas waxaan ahayn qofkii helo nafsadiisa ha eedeeyo, qofna yuusan eedeynin. Xadiid waxaa jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynaya qiyaamaha oo aad hay sheekhna. Qofka muslimka xadiidkaas markuu maqlona uu la baqaayo camalkiisii wuxuu soo samayn jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu rabbuh. Mid ma jira idinka idinka mid ah ilaa aakhara wuxuu la hadlayaa rabbigii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbo Ilaahay hor istaagaya. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Asigiiyo rabbigiisa, asigii Ilaahay wax u dhexeeya ma lahan. Qof u tarjumaayo oo warka u kala tafsiiranaya ma lahan. Qof walbo rabbigiisa hor istaagaya, wuu hadlaaya, wuu la koodaya, wuu la sheekaysanaya. Qof walba rabbigiisa uu la hadlaaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoonka markuu qiyaamaha u imaado oo Ilaahay u hor istaago, wuxuu fiirinayaa dhankiisa midig, midigtiisuu fiirinaya. Ilaan aakharo ciyaar ma taalo, walwal, walbahaar, murug, xaalka soo noqon doonaa, xaggee lagu geen doonaa, xaggee ku dambayn doontaa, oo maxaa lagu siin doonaa, Ilaahay maxaad kala kulmi doontaa, camalkaas soo noqon doona, adigaa walbahaar ku haysto, welwel. Addoonku wuxuu u baahan yahay qof garab qabto, qof dhiirigeliyo, qof qalbiga u dejiyo, qof wehel u noqdo. Laakiin aakhara ma lahan. Adduunkan waad helaysaa. Hadduu walbahaar ku qabto, qof kuu garab qabto oo qalbiga kuu dejiyo, niyadda kuu dejiyo oo kuu xasilo, waad helaysaa. Laakiin aakhar markii la gaaro, waa un keliga adigoo qaawan, cid kula jirta ma lahan. Laa waalid walaa walaal walaa qaraabo walaa xaas walaa tol, waa keligaaga Ilaahay hor istaagan tahay. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu fiirinayaa dhankiisa midig, addoonka dhankiisa midig uu fiirinayaa. Falaa yaraa ilaa maa qaddam. Waxna ma arka ilaa wuxuu arkayaa camalka uu horumarsaday, wuxuu soo shaqaystay oo adduunku ku soo dadaali jiray ayuu arkayaa dhankiisa midig markuu fiiriya, ha xumaado ha wanaagsanaado. Haddana wuxuu fiirinayaa dhankiisa bidix. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa yacni maa wax un hesha aa ku badbaado. Dhankiisa bidix markuu fiiriyo, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu arkayaa wuxuu horumarsaday. Haddana wuxuu fiirinayaa hortiisa. Nabigu wuxuu yidhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, ilaa wuxuu arkayaa naar oo wejigii soo qaabilsan. Dhanka bidix camalkiisaa ka taagan, dhanka bidix, midig iyo bidix camalkiisaa jiro. Hortiisa markii fiiriyana naaraa qaabilayso. Meesha uu taagan yahayna wuxuu ku taagan yahay xisaab. Hadduu xisaabkaas uu gudbo, janno ayuu leeyahay. Hadduu xisaabtaas uu gudbo, uu ku dhaco, hortiisa u soconaa naara ka horaysa, wax kale ma jiraan. Marka Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaagga hayasin haba ha yaraadee, markuu leeyahay, waxaad ogaataa shay walba aad samaynayso waa la keenaya. Haddii marka xumaantii iyo wixii dhan la keenay, ha yaraato ama ha weynaato, Camalkaagan hala keeno, kii yaraa iyo kii weynaa, si aad u badbaadid. Salaadaha, soonka, waajibaadka aad gudanaysay, sadaqada aad baxsanaysay, wanaagga waaweyn oo aad samaynaysay, qaabil ha u noqdo wanaaggii xumaa oo weyna ama xumaantii weyneed, qaabil ha u noqdaan. Lanna shay walba kaa soo fulo miisaanka la saaraya. Marba haddii miisaanka la saaraayo, camalkaaga xumaa oo weynaa iyo wanaaggaaga oo weynaa ha isqaabilaan. Kii yaraa aad soo samaysay xumaan ahaa, kii yaraa aad soo samaysay wanaag ahaana ha isqaabilaan. Waxba ha ka tegin. Marka marba haddaa xumaanba aad samaynayso, wanaagga kii yaraa iyo kii xumaanba waa laguu keenaayo, waxba ha ka tegin. Intaas waa fahna nuqdada koowaad.